Xadiisow, marka waxaan anigu aan rabay inaan ku weydiiyo, dadka Soomaalidu horta qofkan ina dhaawac maskaxeed oo psychological uu gaadho ma ka baraarugsan yihiin mise weli taasi uma furfurna?
Wallahi aniga say ila tahay horta dadkeenu boqolkiiba dhowr qof aa laga yaabaa inay ay is og yihiin waxaan wax gaaray, laakiin inta badan isma oga. Inta badan way adag tahay in uu qofkani waxaan in loo sheego ama uu tago ama uu la xiriiro dee qof ka shaqeeyo caafimaadka maskaxda.
Sax.
Way ku yar adag tahay maadaama de xoogaa faquuq iyo qofkan ama waxaan lagaa sheegaa ama baalkeena. Marka badanaa marka waxaan oo kala aragna dee waa iska tasbiixsanaa, salaad badan baa iska tukanaa, waa iska inta badan wayna caawisaa dad badan, laakiin dee dabeecaddii kale oo asalka ahayd weli way jiraysaa. Qofka inuu yahay qof gardarro badan, qof inuu qof cabsi badan, qof inuu feejigaan badan, qofki dee inay waxaan u shaqeeyeen oo laga baqo. No, qofkan waa dabeecad, no, waxaan qofkan ha ka taabanin, waxaan saan ha ka samaynin, wixiisaas lama taabto, oo laga wado dee qofkan lama gardaraysto ama kale uu kugu xanaaqi. Marka qofkii in bulshada ay iska maslaxdo ayagu is ogeyn baa inta badan dhacdo. Laakiin tusaale ahaan hadda ani markaan arko dee kor aan ka indha-indheeyo kale, waad dareemaysaa qofkii inuu waxyaaba badan uu ku jiro, matalan hurdo la'aan oo kale qofka inay hayso, wax badan xasuusanayo, inuu leeyahay cabsi inuu dhimanayo ama inay wax yar haday ku dhacaan uu sasayo, kalsooni la'aan aad ka dareemaysaa, tartan inuu ku jiro minallaahi ah oo waxaas hebel baa hel, anigana waxaana raadsanayaa. Ya waxaasoo kale waan ka dhex arkaa bulshada, laakiin de mainly aad ka dareemaysa inay kasoo baxayaan waxaan inay tahay wax trauma camal ah. Marka aaminitaanka oo kale qofka inuu trustiga uu ku adag yahay inuu qof kale aamino, in asaga keliya dee uu rabo in wax la taro, wax la saaciday keligiis, inuu asaga keligiis jecel yahay in la caawiyo oo uusan warkayninba asaga xaqa lagu leeyahay, laakiin xaq dadka uu ku leeyahay kale uu garanayo. Marka adu intaasoo badan baan ka dareemaa bulshada, laakiin ku baraarugsanaantu aad bay u yartahay, say ila tahay. Aad bay u yartahay.
Waa runta. Aniguna niyo waxaan arkay, taa baan arkay, waxaan arkay dadkani way dareemaan qofkan inay wax ka sii yihiin ama wax iska bedeleen, laakiin badanaa connectionka ma sameeyaan dhibaatadan qofka soo gaadhay inay dhaawac u keentay. Oo waxyaabaha taa ku garanaysid ba waxay tahay, hadda iminka ilmihii oo kale lama odrhanayo war ilmahan dilka ama jir dilka ha laga daayo, dhaawac ayay u sababaysaa, lama odrhanayo. Dad badani ma odhanayaan war ilmihiina iyo hablihiina ilaashada, waxaa laga yaabaa inay dhibaato soo gaadhay. Connectionkaabaad moodaa inuu ka yara maqan yahay. Waxaa kaloon arkay qofka marka dhaawacii uu soo gaadho, iminka dadka qaarkood waxaa dhacda traumooyinka weliba hadday aad u xun yihiin oo kale, waxaa dhacda disassociation waxa la yidhahdo. So iminka qofkii marka dhaawaca loo geysanayo maskaxdiisu si ay isku safe garayso waxa weeyaan disassociation bay samaysaa oo xogaa way yara kala baxdaa mugta. Marka wuxuu noqonaya qofkii inuu isagu isdaawanayo oo kale marka wixii lagu sameynayay si uu psychologic lagu dulqaato mugta. Marka dissociationkaasi marmarka qaarkoodba qofkii kusoo kacaysaayo isagoo iska joogo hal mar dhacayaayo, waxaa laga yaabaa in uu maxaa la yidhahdaa Qof yara suuxsan buu u ekaanaya mugta.
Marka wuu suuxayaa qofkii. Ha.
Marka taasoo kale waxaan xasuustaa marka aan dadka qaar kala hadalla aan idhaahno waxa laga yaabaa qofkan dhaawicii soo gaadhay ayaa waxaan u keenaya in dadku ay yidhaahiin maya maya, waxaa qofkani waa la sixiraya ama jin baa galay.
Wuu dhacaa aa lagu leeyahay.
Wuu dhacaa. Laakiin traumada soo gaadhay inay mid aad u xanuun badan ahayd oo heerkan ay qofka gaadhsiisay in ma connectionka ma samaynayaan. Marka taabaan anigu aan yara dareemay ina qofkii wixii ku dhacayay la arkayo iyo isbedelkii, laakiin aan inta badan la odhanaynin war waxan maxaa u keenay iyo xaguu uga yimiday.
Ana la odhanaynin baan ayaan arkay.
Yaa runtii dee horta dee naxariistu waxay imaadaa qofka inaa u naxdid mugta markaad xog ogaal u tahay.
Sax.
Badanaana bulshadeenna qofkan wixii ku dhacay waxaa loo malaynaa marmar qaarkood inuu edab darro u sameynay. Waxaa ku leeyahay dadku saas ku harowsadaa. Ani waxaan arki jirtay qof inta saas oo kale dee cunug dee saas oo kale marka wuu dhici jiray. Marka waxaa leeyahay marka wax loo diido ayuu saas sameeyaa lagu leeyahay.
Dee taa laftigeeda haddaan waan ka eegnaba, dee taa laftigeedu waa gar. Qofkii haddii aad si caadi hadduu wax kuugu sheegto aadan dhegaysanaynin, de markuu isa suuxiyo aad attention siinaysid, Then markaa de uu ku qasban yahayba Ah, because case baan xasuustaa gabadh ay la share garaysay reer Jibuuti.
Ya, way shaqaynaysaa. inuu sameeyo.
Waxaa iga sheekeysay cunug yar baa waxa trauma ku riday hooyadeed iyo aabaheed baa isdili jiray mugta. Marka iyaduna waa ilmo yar, ilmaha yarna maskaxdiisu doo yartoo ma xamili karayo hooyadeedoo la dilayo oo qayliyaysa inay maqasho mugta. So wixii baa trauma ku noqday. So gabadhii yarayd wixii markay trauma ku noqoto way ooyday, way sida carruurta kale way wala ooyeen, laakiin odaygii ma joojinay wixii.
Wax baa ka qabo.
Maalintii dambe waxaa dhacday say u ooyeysay traumadii baa dee maskaxdii bay ka yara weynaatay xanuunkii. So then sidii qof suxoo kale noqdo way dhacday. Mar alla markay dhacday la arkay ayaa odaygii islaantiiba dagaalkii intay joojiyeen bay kusoo Waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey.
Ay kusoo noqdeen.
Dhakhtarkii marka la geeyey, marka gabadhan iiga sheekeynaysa dhakhtarad bay ahayd, waxay tiri waan baadhnay dhiiggeedii, meel kasta jirkeedii waan eegnay, wax kasta waa caafimaad. Bes markii waxoogaa yar yara joogtay aragtay annakii oo yara daryeelayna wixii, way iska soo kacday. Markii malaha shan mar saasna loogu keenay ayaan markii dambe eegay bay tiri oo aan reerkii waraystay, maxaa jira, maxaa dhaca marka gabadhan ay sida noqonayso? De waa la ii sheegay bay tiri in maxaa la idhaahdaa in aabaheedu hooyadeed dilo oo markaa alla markaa hooyadeed gacanta la saaray iyaduna ay suuxayso. So marka iyadu markaa waxay ku fasirtay hysteria waxa la yidhahda. Marka hysteriyada waagii Freud, Psychologyga, ayaa dumarka saas oo kale u suuxa ee laakiin jir ahaan waxba qabin ayaa hysteria loo odhan jiray.
Freud, yeah.
Hadda imika waxoogaa oo laga joojiyay.
Waa laga jeediyaa maray shidneed laakiin oo aad u shidneed oo xilliyadaasi aad loo isticmaali jiray.
Aad loo isticmaali jiray, haa. Marka iyadu waxay tiri tii hysteriadii baan diagnose garanay because jirkeyga waxba kama sii aha, laakiin si markaad eegtid waa psychological oo gabadha yareed waxay baratay hadday suuxdo inaad hooyadeedii aabaheed
Isdilayn, inay ku nabadgelayso meeshaas.
Inay ku nabadgalayso.
So si ay nabadaas u hesho waa inay is
Si ay nabaddaa u hesho, but also markii ugu horreysay iyadoo ugumay talagelin, laakiin maskaxdeedii baa xamili weyday xanuunka meesha uga imanaya maskaxiyanka.
Xamili weysay,
Marka dan waxay noqotay gabadhii inay dee odaygii islaantii la fadhiisato ay tiraahdo waxaanad samaynaysiin dagaalkani ilmahan buu maskaxda ka dhaawacaya, dhibkana isagaa u keenay, waa inaad hadda wixii ka dambeysa aad ka ilaalisiin mugto.
So markii la joojiyey gabadhi way joojisay miya?
Gabadhii haa, sidii baa ugu dambeysay meesha in la keeno. Marka pointigii horeen mar hore sheegayn lahaa connectionka lama sameynayo qofkan dhaawacan maskaxda soo gaadhaya iyo waxaan u keenaya. Examplekaas oo kale ayaa
Oo dissociation ka hoos imaanaya.
Ayaa ku tusaya.
Marka sidee Soomaalida u aragtaa traumada iyo waxaan u malaynaysaa?
Niyaho, in yar anigu waxaan yara dareemay qofkan inay wax ka siiyin way dareemayaan, in qofku uu waalanayo way dareemayaan, in maxaa la yidhahdaa koranaya kani wallaahi waxbaa kasii noqday way dareemayaan, laakiin connectionka ka dhiman in waxaan wixii u keenayay dhibaatadan la gaadhsiinaya inay tahay ayaa ka yara dhiman.
U keenayay
Waana ta aan isleeyahay Soomaalida haddii laga wacyigeliyo maaragtay
In la isku xiro.
Ha, haddii labada la isku xiro, Habdhaqankeena wax badan baa iska bedeli lahaa.
Isku xiro. Si la isku xiri karo wacyigelin fara badan.
Wacyigelin fara badan, ha. Because Soomaalidu inaad ila aragteen kara mooyaane, ma la odhan karaa qofkani marka uu maxaa la yidhahdaa uu qofkan kale ama la dagaalamayo ama uu verbal abuse ku sameynayo, qofkan dhaawac baad gaadhsiinaysaa mise odhanaya mise misma odhanaya?
Wallaahi dee isma oranayaan oo qofkan dee wuxuu arkaaba qayladan iyo waxan inuu qofkan ku toosinayo wax toosi ayagu wax le isma lahan, wax toosin bay isleeyihiin anasaan arko.
Cunugan waxaan ku sameeyey Qur-aanka, waxaan ku garaac, waxaan saan ku sameey, waxaan saan ku sameey. Qaab kale oo ka fudud baan dhaqan ahaan aan u malaynaa inaanan garanayn inta badan.
Sax.
Marka ya anu waxaa isdhahaa dadkan wax toos ayagoo isleh unbay wax badan dhaawacyo badan maskaxin dadka gaarsiiyeen. Yeah.
Ah, sax. Waa runta, waa pointigaas, waa point aad muhiim u ah because markaad hadda u fiirsatid even traumada, sidee bay dadku traumada ugu dhacda? So waxa weeyaan waxaa jira physical abuse, qofka in jirdil lagu sameeyo xun, sexual abuse, in qofka la kufsado, verbal abuse, qofka in maxaa la dhahdaa in la hadido, lagu qayliyo, la yeeso, Loo hanjabo, maxaa la dhahdaa, La caayo iyo neglect, qofka in la dayaco Laftigiisa iyadna traumada ayay ka mid tahay.
La handado, lagu qayliyo, loo hanjabo, la yeeso. La caayo. dayaco. Ya, badanaa waxaa jiro markaa dhex kale dayacaas oo kale hadda carruurtan Maraykanka oo lasoo la korsado kale, ya inta badan waxay ka baqaan dayacaas. Qofka horaa soo dayacay, qofkan dambe markay loo keeno ama ay korsanayaan dambe wuxuu leeyahay, "No, mar dhawaad iga tegaysaan." Sida maskaxdiisa waxaa ku qufulan sidii reerkii hore ama waalidkiisa ay u dayaceen oo ay u geeyeen inay dad kale ay siiyaan oo kale, inay mar walba dadkan loo keenay xataa oo jecel yihiin oo wax walba u qabanayaan, inay ayagana maalin u ka tegi doonaan ayaa maskaxda kaga qufulan. Marka dayacu runtii saameyn weyn bay leedahay. Dayacu anagu uma malayno inay noqoto yani cunug yar intaan meel isaga xirno, isaga adeeg iska aadno, cunugaas yarka hadday maskaxdiisa wuxuu gelinaya in la dayacay, hadhowtina iska soo noqon ya ama lugta laga xiro, meel intii lagu xiro la dhaho waa dhib badan yahay. Marka ya dayacu runtii waan sahalsanaa, laakiin ya waa arrin aad noogu xanuun badan.
Sax.
Marka sidee ugu habboon ee la dhihi karaa arrintan traumada ama generational ha ahaato ama interpersonal ha ahaato, sidee ugu habboon loo sameyn karaa in dadkeenu laga wacyigeliyo, isku xirka hadda aad sheegtayna loo sameeyo?
Wallahi xadiisow, horta taasi waa su-aal aada u weyn. Tani hadda maanta aan samaynayno waxaan malaynaya ka mid tahay in dadka horta lala hadlo oo meelaha ummaddu ay akhbaarta amba informationka ay ka helaan oo dhan looga gudbiyo, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloon isleeyahay aan jeclaan lahaa hadday suurtagal noqonayso masalan wadaadadoo kale maaragtay inay ka hadlaan, maadaama dadku ay aad u dhegaystaan.
Oo suuq fiican leeyihiin.
Oo ay suuq fiican leeyihiin, haa. Taa laftigeedu aad bay u fiicnaan lahayd. Dhaqankan waxoogaa loo arkayo in la is abuse gareeyo, inay Ahaa, inay iska caadi tahay maaragtay, kaana ina inta badan dadka laga bedelo oo la yidhaahdo dadku waa inay isku naxariistaan, waa in la isku naxo.
Xadgudub xun dhaco.
Taabaad muddo waxoogaa in yar inay ka yara maqan tahay. Anu waxaan isiri dadkeenu naxariista iyo in la isku naxo, because dadka traumada kusoo dhacday weliba waxyaabaha aadka ugu baahan yihiin waa waxaas, because maadaama hypervigilant ay yihiin oy hiyi kacsan yihiin oy trustigii problem ka qabaan oy is ilaalinayaan, qof alla meel alla meesha ay naxariis ku arkaan amba qofkii u naxariisanaya waa meesha ay waxoogaa usoo yara dhega nuglaanayaan wayaan mogta. Marka adigu laakiin maxaad is odhan lahayd bal?
Wallaahi niyow, horta wacyigelintaas weyn waa loo baahan yahay, laakiin dadkeenu ama bulshadeenna nin walba suuqiisa wuxuu jecel yahay dee wuxuu asaga rabo inuu ka gado, inuu keeno. Dee mental health ama caafimaadka maskaxda dadkeenu qiimo badan lama laha. Maskaxda iyo adduunkan wax ku kala socdaan, adduunkan wax ku kala socdaan waa maskax. Asaga suuqaas leh baa laga yaabaa in hadday wax si ka noqdaan inuusan meelba aadinba, uu wacyigeliyaba dhibaatadiisa inay caadi tahay oo dhahabo maaragtay waxaan bini aadamku si caadi ugu dhaqmaan. Marka niyahow, taasi runtii in bulshadan la wacyigeliyo waxay u baahan tahay baraarugsanaan fara badan, in dee dadka diintoo kale ay aad u fahmaan islamically cilmu nafsiga, caafimaadka maskaxda muhiimadda uu leeyahay, weliba in dadka loo fududeeyo oo dee La keeno af Soomaali qurxan oo dee dadkii lagu gaarsiiyo. Inta badan hadda dee inta badan ka hadlayno af Ingiriis baa u badan. Af Soomaali dee xambaari karo psychology-ga in la helo oo dee dadkii lagu wacyigeliyo, si fiican u fahmaan. Ya, marka inta badan ilama hadda qof duurka joogin maanta trauma generational ama interpersonal trauma si fiican u fahmaya, laakiin dee si kale oo qaab kale oo u yaqaanaan baa aad suurtagal u ah inay ku fahmi karaan. Marka jawaabta waxaa waaye wacyigelin fara badan baa loo baahan yahay. Dadkuna dee way dhadhansanayaan mugtahay qofkii waxaan haystaan oo kale kula soo xiriirayaan, waxay kuleeyihin saan baa na haysto walaalo. Ya, intada badana dadka maantayto social media in badan buu saaciday in fariin badan dadka la gaarsiiyo. Marka taas un baan isleeyahay way saacideynaysaa dadkeena.
Sax. Waa runta, aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan galaynaa qaybtii treatmentka, sidee baa dadka loo daweyn karaa?
Yaa, sidee baa isleeyahay maaragtay daweynteyda iyo sida loola tacaali lahaa iyo yaa u nugul. Yaa u nugul.
Taana waa muhiim. Taana waa muhiim. Marka xagga nugulaanshaha haddaan eegno, waxaa la odhan karaa horta dadka ugu nuguli waa ciyaalka yaryar, maadaama Maskaxdoodu maadaama yar tahay, waxaanan qofka weyn dhib ku noqonaynin ayaa iyaga dhib ku ah.
Inay qaadaan.
And I think dad badanina taa ma fahansana, oo waxa weeyaan ilmihii yaraabaa mararka qaarkood loogu qayliyaya ama loola dagaalamaya sida qof weyn oo kale mugta.
sida qof weyn, Maskaxdiisana uma diyaarsan.
Maskaxdiisuna uma diyaarsan, uma dulqaadanayso. So taa waa dhib aad weyn oo jira. Dadka masalan aanan lahayn social support laftigoodu way u nugul yihiin. So iminka qofka waxa weeyaan hadday dhib soo gaadho, meel uu u cararo iyo cid caawisa aanan haysan, of course Uunan haysan, isagana waxa weeyaan aad buu ugu nugul yahay.
Oo cararo. uu nabad ku dareemo uusan haysan. ugu nugul Yahay inuu niyad jabo ama wixii uu qaado. Aad iyo aad.
Dumarkuna kolley way uga nugul yihiin.
Ilaa xad.
Ha, ragga. Marka dadka noocaas oo dhan baa la odhan karaa way u nugul yihiin.
Marka ayna calaamadii waan ka sheegnay. Marka buug, I think buugna marka akhri yani oo la dhahayo family dhan de hadduu reer dhan hadduu de waxaan ay qabsadaan, sida aad cunugaaga ugu gudbin. Matalan de aniga waxaan igu soo dhaceen, sideen cunugayga uga ilaaliya in aniga waxa igu soo dhacay aan ugu gudbin cunugayga?
I think tallaabada ugu horeysa waxay noqonaysaa horta qofkan inuu ogaado in dhibkii isaga soo gaaray inay raad ku yeeshaan, raadka ay ku yeesheenna inuu u gudbin karo ilmihiisa. Taa inuu ogaado waan, because once qofku uu og yahay wixii maaragta, then markaa uu is ilaalin karaa mugta. Laakiin inta badan de waalidku maba ogaba. Waa saad sheegaysa markii dhaweydoo iyagu de ogaana uguma gudbinayaan, laakiin wixii iyagoonan ogeyn bay ay express garanayaan ama qaylayaan ama dagaalamayaan ama cunugii ay ka naxinayaan oo odhanayaan xaggan iska ilaali, xaggan kale oo dhib baa jiray, wax saas. Marka taa inuu qofku horta ogaado waa muhiim. Hadduu isagu tiisa treat gareeyo oo uu barto si uu isagu traumadii uu u xamili karo oo uu dee dego, marka qof degan buu noqon oo ilmihiina de si deganaansho leh ayuu ula dhaqmay mugta. Laakiin hadduu isagu treatment samayn waayo, then way adkaanaysaa inuu ilmihii ka ilaaliyo wixii mugta.
See marka loo break kareyn karaa? How can we, yeah, break the international trauma un baan arkaa mugta meel ku qorqoran.
Breaking the cycle.
The cycle, breaking the cycle. Sidee marka waa iska warhayntaas si aad sheegtay iyo inaa aqbalo qofkan inuu waxan kusoo dhaceen.
Inay kusoo dhaceen iyo inuu raadsado treatment.
Treatment.
Si uu symptomkii u controli karo.
Marka ma jira adi maadaama aad muddo aad kasoo shaqaysay 20 sano camal dadii qaabkeed oola tacaashaan ama aad oola talisaan qofkan inuu waxaan hayo uusan u baahnayn inuu usii gudbiyo caruurtiisa ama familkiisa ama walaalihii?
Wallaahi inta badan waxaan aragnaa marka qofku uu horta ogaado traumadii iyo raadka ay ku yeelatay, siiba symptomskii markuu ogaado inuu Aaminaadu ku yar tahay, inuu, maxaa la dhahdaa, xanaaqu ku badan yahay, inuu foojignaantu ku badan tahay. Waxyaabaha markuu ogaado, dan wixii aware buu ka yahay oo uu og yahay. Marka maadaama wixii og yahay, then marka iyagaaba kuu sheegay, ku odhanaya, "Allah, wallahi ilmahayga anuunan ogeyn baan saa ku sameeyey, ilaa waxaabaa ii keenaya." So once ay heer kaa gaadhaan inay saa u aqoonsadaan, then de iyagiibaa isku dayaya inay, maxaa la dhahdaa, ilmihii ka ilaaliyaan, ama haddii ilmihii ay ula tagaan ay ku sameeyaanna, inay hadhow raalli geliyaan. Marka badanaana ilmuhu waxaa la yidhahdaa xidhiidhka waalidka ah laba arrin baa dhacda. Mid waxaa la dhahaa rupture, waxa weyn dee hooyo kasta ilmaha way ku xanaaqay oo ay ku qaylay mugta, laakiin haddana waa ina meesha repair yimaado. So ruptureku waxbaa yaa jabay ama
Jabaya cunug waad ku qaylis, haddana waa inaad Maslaxdaa.
aad ku qaylisay. Haddana waa inaad maslaxdaa.
Maslaxdaa.
Mushkiladdu waxa weeyaan marka ilmuhu uu maslaxaaddaa waayo. Ilmuhu haddii aad ku qaylidid laakiin aad hadhow maslaxdid, then wuu iska adkaysanaya. Ha, laakiin haddii aad taas mid marka badanaana marka ay therapyga yimaadiin ay ogaadaan wixii, then inta badan hadday xitaa iscontroli waayaan, haddana hadhow ilmihii way ka daba tegayaan. Waxa weeye, "Raalli ahaw, maxaa la dhahdaa, markaad wax jabisay ayaan aniguna xanaaqoon hadalkaa kugu yidhi, laakiin waan ku jeclahay," kan kan kan. So skillskana, parenting skills noocaasna waxoogaa waa la baraa. Marka laakiin waxay kusoo biyo shubanaysaa dee dadka iminka Africa joogeena dhegaysanaya ma haystaan fursadahaas oo kale mugtahay. Iyagu muhiimaddu waxa weeyaan inay wixii waxaan ina kuu gudbin karnaa iyaga inay wixii marka hore ogaadaan. Marka markay ogaadaanna ay ogaadaan haddii ay cadho ama hadal xun ama wax kula dul dhacaan ilmihii ama qof kale, hadhow markay degaan inay raalli geliyaan, oo taasina ay wax weyn u tarayso ilmaha iyo qofka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. No, dee garowshiyahaasna wallaahi dee hooyo rafaadsan oo dee noloshii kalena daalaa dhacayso, yaa hooyo daalan dee ilama ahan dee inay ku dhehaysa raalli ahow, because ayada lafteeda la daalaa dhacaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayadoo soo adeegtay, guriga imaaday, cunto karisay, waxay markuu samey yaa. Marka waxaan rajeynayaa dee in cunugaasi uu hooyadii hadalladeeda serious u qaado. Saasaan rajeynayaa. Yeah, because hooyo daalantay raalli garow waa dhehaysaa. Hooyo waa hooyadii Soomaaliyeed oo qiimo badan oo wax badan bay leedahay, iyadoo dee waxaasna soo marta laga yaabo inay raalli garayso, laakiin kuwa ya.
Ha, waa runtaa. Horta hooyooyinku midda kale waxay ku fiican yihiin, si kastoo ay kuugu cadhoodaan ama kuugu xanaaqaan, haddana inta badan waa kuwii dee ilmihii u yimaada ee gosha gashada ee maxaa la idhahdaa, la ciyaara ee waqti la qaata. Marka intaa laftigeedaaba raaligelin u noqonaysa haddiiba ilmaha waqtiga ay waxoogaa firaaqada leedahay ay ilmaha la yara ciyaarto ama jaanis ay ku hesho. Taa laftigeeda ayaa wax weyn u taraysa.
Yeah. Marka guud ahaan haddeertaan ma jiraa daawooyin caadi loo qaadan karo xanuunkan?
Wallaahi horta traumadu haddaan yara taabto, traumadu maadaama dhaawacii maskaxda gaadhaya oo dhacdadii xumayd ee qofka u keentay, then waxa weyn xanuuno badan baa kasoo
Kasoo dhex dhalanay.
So PTSD da kamid a,
Anxiety.
Anxiety baa kamid a, even depression baa kamid a, maxaa la yidhahdaa, marka xanuuno badan, panic attack.
Panic attack, yeah.
Marka maadaama xanuuno badan oo noocaasa kusoo dhalanayaan, marka then hadhow waa la eegaa, waxaa la yidhahdaa, "Okay, qofkani maxaa hadda u daran?" So hadduu panic yahay oo qofku markuu intuu saso uu suuxayo oo kale, then panicgaa baa la daweeyaa oo ama therapyna waa loo sameeyaa, medicationna waa la siiyaa anti anxiety mugta. Haddii ay PTSD tahayna, then PTSD ga waa la daweeyaa, depression, maxaa la dhahdaa, medication iyo therapy loo sameeyaa. Marka saas baa inta badan loo ogaadaa midkii ku habboon. Psychotherapygana inta badan wuxuu focuska saaraa in uu ka bi'iyo waxyaabaha qofkan uu ka qaadayo traumada, oo ah inuu masalan guilt dareemo, uu yidhaahdo, "Haddaan ka ordi lahaa, haddaan iska ilaalin lahaa, haddaan san samayn lahaa."
Shalayto.
Ahaa, shalaytada inuu ka daweeyo iyo fikradaha khaldan ee qofku develop garaynaya ah Ahaa, adduunyada lama aamini kara iyo adduunyadu waa meel silica iyo waxyaabahaas.
Ee dhinac xun inuu ka arko.
Marka cognitiveka, fikradaha khaldan ayuu therapyguna markaa xooga saaray.
Marka ya su-aal kale oo I think barnaamijkii gadaal buu su-aalo badan iga soo dhacayaan. Hadduu qofku waxaan intuu isku arko is ogyahay uu laakiin iska indhatiro, dhibaato intee lagu asagana saameyn karaa? Waxaan kasoo hadalnay inuu gudbinayo mataqaanaa dhibaatadii, laakiin hadduu iska indhatiro oo waxaan un diido, hadduu isdiidsiiyo qofkan waxaan uu leeyahay, matal maanta oo kale waxaan ka sheekeynay qof baa isku arkay, hadduu isdiidsiiyo.
Wallahi niyo horta traumadu dhib weyn bay qofka u keentaa. Ee dhibka u keentay ugu weyni horta waxaa weeyaan waa xidhiirka bini'aadanka ayaad kala go'aysa.
Noloshan xiriiradaas un wey.
Noloshuna waa xidhiirka, haa, because keliya haddaad noqotid dee xanuuno kale waad sii qaaday mugta.
Aad iyo aad.
Marka inta badan waxaa dhacda dadka traumada waxaa looga cawdaa inay shaki badan yihiin, inay xanaaq badan yihiin, saad sheegaysay inayna dadkii aaminaynin. Masalan qofkii haddaad isqabtiin oo kale, haddii maanta dhan ay ku tiraahdo war xaggaa ma tegayna, naga daawo, dadkaa lagu dilaa halkaa kana halka, marka dambe adigii baa dee karhaya mugta, ama adiga lagu dabagalo lagu yidhaahdo war xageed aaday iyo maxaad samaynaysay iyo marka xiriirka waswaas badan baa dhala, maadaama aaminaad darri meeshay jirto iyo foojignaan iyo cabsi badan ay jirto mugta.
Adigiiba. Xageed aaday? Waswaas badan baa dhalanaya. Ya.
So taabay ayay dhib u leedahay, and then bini'aadanka markay isku xanaaqaana marka dambe qofkii dhib bay u keenaysaa. Ta kale ay leedahayna waxa weeyaan physiologically waxay samaysaa energy badan buu qofku spend garaynaya maadaama uu foojigan yahay oo uu xanaaqayo oo marka energygaasi immune systemka qofka ayay weak ka dhigtaa.
Ha. Ha. Sax. Qof garood fatigue noqonaya, wuu daalayaa, qof daalan oo
Qof daalan ahaa, xanuuno badan buu qaadaya, hargabka ku badanaya, wax badan baa ku badanaya mugta. So marka taa laftigoodana way in fact buugga hadda aad ka sheekeynaysa, The Body Keeps the Score, taa buu xoogga saaraya immuneka iyo jirka ay effectiga ku yeelanayso.
Disco, yeah. Marka tabar uu wax badan wanaagsan ku qaban lahaa ayuu ku khasaarinaya waxaan jirin.
Waxaan jirin, haa. Marka laakiin physical symptom buu ka caawinaya, wuxuu kule madaxa ay xanuunaya, maxaa la dhahaa, waan daalanahay, caloosha ay xanuunaysa.
So
Waxaasna waxay ka imanaysaa immune systemka ama maxaa la dhahdaa systemkan fight or flightka uu markasta isagu isticmaalaya ee uuna marnaba degaynin, uuna nasanaynin.
Degaynin. Marka waa balaa u joog, waa inay wax dhacayaan, inuu qofkan isleeyahay uu mataqaanaa matalan albaabkan waa lagu soo jebinayaa.
Sax.
Ya, waa suurtagal oo dee calaamadahaasoo kale qofku markuu arko dee wallahi dee dadkan ajnabiga waxay dhahaan "Life is relationships." Marka saa sheegta, haddii dee noloshoo dhan xiriiradii kuu shaqayn waayaan, waad go'doomaysaa.
Marka waxyaabo aan dadkeena masalan Africa joogo oo kale aan kula talin lahaa waxay tahay, horta wixii qalbiga iyo maskaxda u dejinaya, ama ha noqoto salaad khushuuc ku dheelan tahay, quraan akhris, meelaha quietka ah ee masalan masaajidada oo kale inay iskaga cibaadaystaan,
Salaadka, khushuuc, quraan akhris, cibaadaystaan.
In uu qofku wax alla wixii maskaxdiisa iyo qalbigiisa dejinaya ee deganaansho u keenaya inuu sameeyo waa aad bay muhiim ugu tahay, maadaama uu qofka hypervigilant uu yaho, systemkiisii dhanna uu kacsan yahay.
Aad iyo aad. Waxyeelada ka dhalataa ka warrantay qofkan isoo sogeyn buu dad kale dhibaato u geysanaya isaga naftirkiisa.
Aad iyo aad.
Generational traumada waa laga yaaba inuu sii gudbinayo.
Generational traumadii waxaa kaloo kaaga daran inuu iyadoo meeshu halisba jirin uu yidhaahdo halis baa jirta oo dagaalan loo joogo inuu galo oo
Marka halis baa jirto oo xaalad abuur.
isaguna dhibaato isu geysto, dad kalena uu geysto.
Ya.
Musigaagina uu soo galayaayo.
Aad iyo aad. Ya, I mean, qofka hadduu dee waxa uu maskaxda u dejinaya music oo kale, aniga waan isku dejiyaa oo maaragtay markaan arka dee buuq iyo sawaxan fara badan noloshu dee xoogaa waan ka nastaa, ado ama lecture fiican baan dhegeystaa ama socod dheer baan iska galaa.
Sax.
Marka saa sheegtay dee qofku waxa muhiim u ah taqaanaa inuu sameeyo waa muhiim oo maskaxdiisa deganaansha ay ku dareemeyso oo bulshadiina dee aan kaga hor imaanayn.
Aad iyo aad.
Ya, oo diintiisa iyo dee akhlaaqdiisana aan ka hor imaanayn inuu sameeyo waa wax aad muhiim u ah, waa wax aad muhiim ah oo ya waxaan uga digayaa un dadka inay balwad iyo waxaas ka raadiyaan.
Aad waa runta.
Ya, balwad iyo waxaas inay ka raadiyaan deganaansho waa kasii dartaa un.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka xadiis waa aad baad u mahadsan tahay. Intaa waan kusoo khatimayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Dee sheekadeennana waan sii wadanayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Insha.